Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kasta oo aad daafaha adduunka ka joogtaan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa caawa habeen jimcaha, habeen aada u khayr badan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa. Ducada aad ha loo badsado insha Allahu tacaala, ducada aad ha loo badsado. Muraad kastoo aad leedahay iyo barnaamij kasta oo caafimaada oo aad doonaysa inaad hesho Ilaahay idamkiisa, walaalayaal, ducada aad ha loo badsado. Habeenkan oo kale aad buu fiican tahay in saacadaha dambe la kaco, aad loo ducaysto, iyadoo wakhti walba ay muhiim tahay taasi. Haddana habeenka jimcaha ee aadka u khayrka badan in khayrka aad loo sii badaya ayaa muhiim ah. Dhammaan waxyaabaha lagu mashquulo, hadday tahay telefoonno, hadday tahay waxyaabo la daawado iyo waxyaabo kale oo dhan oo lagu mashquuli karo, lagaga mashquuli karo dikriga Ilaahay, ha laga jeesto. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ha loo jeesto walaalayaal. Ducadana aada u badsada. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino muraadkeeno dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sahlo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalihii barnaamijkii iscilaajinta waday si fiican bay u wadaan hawshoodii, hawsha si fiican ha loo wado insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inaynu badino iyo sidoo kale inaynu ducada aad iyo aad u badsanno waqtigan qaaliga ah aynu ka faa'iidaysano. Kulankan iminku waxa weeyaan kulan baraarujin ah iyo dhiirigelina insha Allahu tacaala. Intaynu kulanka soo socda iskugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.